Iminka waxaa garabkayga fadhida Ayaan Cabdi oo ah mulkiilaha dukaankan hadda aan joogno ku yaalla magaalada Mainz. Waqti badan bay joogtay magaalada Mainz deganeed, Soomaalidana xog badan bay ka haysaa. Marka bal waxay nooga warrami doontaa Jugendamtiga iyo qaabka caruuraha loo qaatiyo waxay xog ka haysaa. Ayaan, soo dhawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta walaalkay Axmed. Booqashada ballaaran ee ilaa shalay ku joogtay Rheinland-Pfalz, gaar ahaan Mainz, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wallaahi maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadle maanta Xamdi Carab usoo celiyey inanteedii curad ee waddanka yani rafaad dheer usoo martay, xanuun badan ay kasoo martay. Maanta maasha Allah, Ilaahay baa ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Xamdi Carab, waxaad samaysay waxyaaba dhiiri gelin badan, yani dad badan ay kaaga taamilo qaadan karayaan. Waxay ahayd Xamdi Carab intaan anigu ka aqaano inan yacnihii adaab leh, ilmaheeda si sharaf leh yani u haysatay ilmaheeda habeen iyo maalinba, sida yacnihii hooyooyinka kale aan odhan karo hooyo ka fiican. Inkastoo hooyooyinka isku mid yahay, haddana hooyooyinka yani lagu dhiiran kara ay tahay maanta Xamdi Carab ku-deeshada mudan. Waayo waad dareemi kartaa hooyo kelideed aanan nin haysan, walaal iyo aabbo iyo yani family kasoo jeedin, wadan shisheeye aad joogto oo luuqad garanahaynin, haddana cadow afka ka gashay, siday ugu dhiiratay, siday iskaga dhicisay. Horena wallaahi ma garanaysaa, horaa loo yidhi dee shimbir garable yani dee ma dhaqaaqi karto, ma duuli karto. Marka Xamde waxaan odhan lahaa yani waa shimbir garab ay noqotay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle kusoo guuleeyey. Waxaan kalen maanta yani halkan kaaga sheegayaa keliya in Xamdi Carab oo keliya ta aanay ahayn inta yacnihii marka Rheinland-Pfalz laga yimaado gobolkan Mainz ee hadda aan ku sugannahay caasimadiisa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Waxaa jirta ugu yaraan saddex hablood oo magaalada nala degan oo midii laga haysto afar ciyaala, midna laga haysto saddex ciyaala, midna ilmo laga qaatay, ilmihii labaadna hadda ay ku jirto guryaha Mutterhauska la yidhaahdo si looga qaadi lahaa falowgeed ku jirta. Inantaas yar hadda waa inan hablaha dhalinyarta ee Jugendamtiga markii hore haysan jireen ee under ageka loo yaqaano. Waxaanay ka tirsanayd Kreiskan la yidhaahdo, maxaa la dhahdaa, Kaiserslautern. Halkaas bay uur ka qaaday oo inan yaroo iyagana Jugendamtiga ka tirsana ay yacnihii dee ismehersadeen, isguursadeen. Labadina caruur mas-uul laga yahay bay noqdeen. Halkaas bay waxay ku dhashay inan yar muddo 4 sano hadda ka hor bay yacni ilmaha ay hadda 4 sano jirtaa. Inantaa ilmihii dee qoladeedii haysatay unbaa ka qaado, tiri ilmo ilmo dhalay baa tahay, ilmihii ma haysan kartid. Yacni annaga dhaqankeena Soomaaliyeed inantu hadday dee gabadh gashaantay noqoto 17 jir ama 18 jir ay noqoto, dee waxaan u naqaanaa inan hooye, dee hooye noqon karto oo ilmo korsan karto oo reer dhan mas-uul ka qaadi karta. Laakiin wadamadan Yurub ee Jarmalkaan joogno, hooyada haddii ay inantu hadday tahay 18 jir ma aha hooye mas-uul ah oo yacni ilmo hayn karta. Sida daraaddeed bay dowladda Jarmalka waxay uga qaaday ilmaheedii curad, waqti dheerna ay ka haysatay. Inantii waxay qaangaadhay imaka. Haddii ay qaangaadhayna waxa weeyaan dabaddaa la dhigay iyadoo ilmaheedii gacanta lagaga dhigay. Lama siinin ilmaheedii oo lama odhan waa qaangaadhay, ilmahaagii waad haysan kartaa, laakiin iyadii waxaa la yidhi waa isdaberi kartaa, ilmihiina annaga haysanayna. Ilmihii baa lagala hadhay. Inantii waxaa dhacday ilmihii labaad bay haddana uur qaaday. Sidoo kale ninkii way ka tagtay oo nin kale ayay guursatay, way kala tegeen. Ninkiina yaroo dee yuu ahaa, mid kale ayay haddana heshiiyeen. Midkii kale ayaa hadda ilmihii labaad iminka uur ilmihii koobaad u dhashay. Ilmihiina ilaa maalintii ilmahaas uurka caloosha u galay ilaa maanta qoladii uunbaa daba socotay, qoladii uunbaa haddana xaadir liis kala soo gudbisatay. Ilmihii hadda bil wuxuu jiray 6 bilood iyo hadda 13 habeen waa laga qaadayaa ilmihii. Wallahi waxaa lagu qaadaa sidii wadadii hore loo haystay uunbaa, ma garanaysaa, loo maray oo looga qaaday. Waayo waxaa leeyahay ilmihii hore waxaa lalahaa yacni ma tihid hooyo hayn karaysa ama dee ilmo maamuli karayso, adigiiba hadda ilmo ah. Ilmihii dambena waxaa hadda loogu soo gabaday ma jooga aabihii ilmahan dhalay, maadaama ilmihii aabahan dhalay meeshii aanu joogin, adna weli aad tahay qof da-yar, yacni hadda dee weli 21 sano hadda ay gaadhay, haddana waa loo diiday ilmihii labaadna inay maamulato. Marka 17-kii bishii haddana dhaaftay ayay inantii waxay ula baxsatay, la soo hadashay goor ilaa 8-dii habeennimoa. Waxay ii sheegtay inantii inay igu tiri kaalaya caawi, waan baxsanayaa. Maan ku yiri maxaa dhibta ku haysaa, maxay tahay? Waxay igu tiri dadkii caddaankaa bay la jooga, gurigii bay igu ooteen, masaxaad baa lay dirayaa guri sideed dabaqa oo waan xanuunsanahay, waxba ma masixi karo. Waxay iga raadinayaan inay ila hadlaan oo dagaal iyo wixii aan ku qalqayliyo ma kari karaya aan idhaahdo, kadibna ilmihii ay iga qaataan.
Marka markii aan daaradii masmasaxay, cidhiidhi badan iyo waa uskag iyo waxba ma masaxay, sidaad u khadaamad oo kale ula dhaqmayaan inanta yarayd. Kadibna waxay tiri, maadaama sidaas ay igu hayso, waxaan rabaa inaan Jarmalka ka baxsado oon dalka Faransiiska isu dhiibo oon magangelyo u raadsado, ilmihii kalena ay ka baxsato. Marka way baxsatay ilmihii 10kii habeennimo ilaa 11kii habeennimo ee airport Frankfurt ee meesha Bahnhofka ay tareen ka goosatay, iyadoo Faransiiska ka xidhatay. Haddii ay ka xidhatayna, inantii yareed maynay aqoonin hooye iyo aabbiyo cid ay ku hagaagayso. Saacad dambena waxay ku beegantay dee Bahnhofkii Faransiiska. Haddii ay Faransiiskii tagtayna, waxay heshay nimadan darbijiifka ah ee Soomaalida ah. Kuwii bay ku tiri caawiya oo meel geeyay. Wax lacagana 50 dooleero ayay gacanta ku haysatay. Marka 50kii iyo tigidhkii halkan ay kasii Jarmalka ay kaga ambabaxdana, inanka Soomaaliya oo meesha ay degantahay oo waqtigaa la geeyo oo Kiran la yidhaahdo ayay oo Rheinland Pfalz ah, Rheinland Pfalz ka tirsan, ayaa tigidhkaa u gooyey. Saasaanay ku baxsatay. Anuu xataa waan ku uri gurigayga kaale, laakiin aniga laftigayga waxaan jaar laahay booliska. Horena inanta yar dhowr jeero hore ayaan caawiyey oo booliska inta badan gurigayga way ka warhayaan oo way ogyihiin dhaqdhaqaaqayga. Marka isla maalintiiba waxaan idhi, wallaahi meelaan ku geeyo kaliya qof Soomaaliya oo kaloo yacni caawin karayana waan waayo aan ku aamino. Dhibta meesha taalaana waxa weeye, dee waxaan leenahay rag waaweyn oo guddi ah oo community ah oo Soomaalida u hadla, laakiin xil weyn iskama saaraan dhibaatada dumarka iyo caruuraha haysata, oo qof la isku halayn karaayo oo odhan karayso maanta markaad nafta ku qabato hebel baa badbaado kuugu dhow, gurigiisa tag, ama hebel ha ku difaaca, ama hebel ba la tasho, oo la isku halayn karaa ma jirto. Laakiin communitygu waxay ka yihiin community keliya ta afka ee maaha ma way caawiyaan, laakiin caawin muuqato oo la caawinaya ma jirto. Dhibaatada keenaysa 100% inay Jarmalku dumarka ay ku dhiiradaan oo naagaha Jugendamtiga ama caruuraha iyo dumarka sidan u balanbalaana, waxaa keenaysa 100% dadka oo aanay isku xidhnayn iyo communityga oo aanay xidhiidh la lahayn dadka dee dowladda kasoo jeeda, oo aana sida dadka kale wadamada kale ay guddi u leeyihiin adag, sida wadamada Turkiga oo kale, Carabta oo kale, cid kasta iskuma xidhna oo lama xidhiidhi karayaan dadka dowladda oo dhibaatada Soomaalida haysata. Dad u khaasa oo guddi ah oo loo saaray oo la hadli karayso caalada intaale ma jirto. Laakiin communityga inta Soomaalida ee isku urursatay ayuunbaa guddi ah oo waxayba ay wax ka xallin karayaan dee ka xallin karaan, laakiin ma gaari karaan heerka sare ee dowladda la xisaabtankooda.
Qisadii gabadha maxay ku dhamaatay?
Gabadha qisada waxay ku bilaatay booliska Jarmalka. Gabadha way la soo hadashay. Horta habeenkii telefoonka ay xidhatay. Subaxii waxaan la hadlay anigu nin cadaana oo ogaa iyada caawin jiray. Ninka cadaanka waan u sheegay, waxaan ku heblaayo way ka baxsatay meeshii, saacaddu markay inta ahayd, meelay ku sugantayna ma jirto. Markaana ilmaha yar wuxuu jirtay bil iyo 20 habeen. Markaasuu dhashay bil iyo 20 habeen buu ilmaha yar jiray. Adigu saacada kadib odayga telefoon bii igu soo celiyay. Laftigiisu uu ogaa culayska ka haysta meesha inanta la geeyey iyo iyada dhib laftigeeda iyo cadaanka oo isaga laftigiisa way wada hadleen. Dadka cadaanka ee guriga loo geeyey oo si xun bay u wada hadleen, waayo way inantan ciriiri gaar bay saarayeen. Marka wallaahi adigu inantii yareyd waxay la hadashay walaalkeed oo jooga dalka Switzerland. Kii wuxuu soo gudbiyey ninkii ay qabay ilmaha yar ka dhalay oo dalka Kenya ku nool. Ninkiina wuxuu la soo xidhiiday odaygii oo luuqadda Ingiliishka uu kula soo hadlay. Wuxuu u sheegay goobtii ay inanti joogto iyo hoteelka ay ku degantahay iyo magacii hudheelka la yidhaahdo. Kadibna waxaa la xidhiiday qoladii Jarmalkahaa, Jugendamtigiiba odaygii kulli wada xidhxidhiidheen. Adigu inantii waxaa lagu soo celiyey dalka Jarmalka. Waxaa gacanta laga soo saaray Jugendamtigii maamuli jiray ee horye eriyey. Haa, qayb ka mida qoladii eriday ayaa lagu soo wareejiyey. Iyagii imanka way gaxeeyeen muddo. Imanka bishan hadda 8 toddobaad 3deedii ayaa ballan loogu yeedhay karayskan Rheinland Pfalz ah aan ahayn oo la yidhaahdo Kreis Alzey. Waxa ay ku jirtaa iyadii dad fara badan oo iyaguna ajanabi Yurubtan kaliya wadamadan kala meesha Mutterhauska ah. Welina cabsidii baa haysa. Ilmaheedii horena wuu ka maqan yahay, ilmihii kalena wuxuu ku jiraa 50-50. Halkii bay weli ku sugantahay maka ilaa bishan sideedaad. Shalay waan la hadlay, weli ma gaari karta albaabka, xorriyadu ma laha ay kelideed cid ugu booqato, ilmaheedii ay dariiqa ugula baxdo. Waxay ku nool yihiin in yar oo meesha dhexdeeda. Toddobaadka dambe waxaan doonay. Okay, halkan waxaa kaloo jirta hablo kaloo Soomaaliya oo goboleskeenan jooga Mainz tirsan, intaan ogahay laba hablooda. Labada hablood midna saddex ciyaalo oo ilmaha ugu weyn uu 6 sano yahay ayaa ka maqan. Inantaas inanta kalena iyana afar ciyaal baa ka maqan. Ninkeedana wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuu xukumayay dowladda Jarmalka. Welina ilmihiisiina go-aan lagama gaadhin, waxaana gacanta ku haysa Jugendamtiga ka tirsan Rheinland Pfalz.
Marka inan ka mida adigu culaysadaasaa haysta, inan ka mida xataa way xanuunsatay, naxdintii wax badan baa kasii noqday, waanay meereysataa dalka Jarmalka. Dadku inta badan Rheinland-Pfalz iyo Mainz way yaqaanaan. Wiigii dhowtole guriga igu timid, waxaan raaciyey in masaajidkan culimadu ay iskugu timaado inanta qur-aan la saaro. Qur-aankii waana lasoo saaray, welina way xanuun bay ku jirto, way xanuunsan tahay hooyadii carruurtaa dhashay. Marka
Gabagabadii maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa waalidiinta Jarmalka joogta, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed iyo dumarka hooyooyinka ah, maadaama anakuba aan ahay hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo dhalinyaro ah. Wallahi waxaan kula talin lahaa inay gabdhuhu ubadkooda ilgooni ay ku hayaan, siday Xamda sheegtayna aanay yacnihii la saaxiibin dadka ajanabiga cadaanka, maadaama aanu kala diinnahay, maadaama aan kala dhaqannahay, maadaama aan nahay dad kala xadidan aan nahay, inaan afkeena haysano, aanan sirteenna iyo ilmaheenna aanan uga sheekaynin. Inta badan dhibta haysa waxa weeye Soomaalida qofka ay daqiiqad bartaan waxay uga sheekeynayaan xaaladooda iyo noloshooda, wixii ay soo mareen iyo waxay hadda ku sugan yihiin, waxay haystaan. Taas baa keenaysa in dabagal badan lagu sameeyo oo loo ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Waa inaanay hooyooyinka aanay u sheegin sirahooda, halkay wax u diranayaan iyo lacagta ay diraan iyo waxay yacni noloshooda berifaadkooda aanay uga sheekaynin. Waa inay ka ilaaliyaan ubadkooda inta ay la joogaan inay ama wahanjabaan ama ay la dagaalamaan. Muhiimadda ugu horeysa waa inay ilmahooda farxad tusaan, waa inay cadow weeyaan dadkani, cadowgaas sidii ay gacanta iskaga qabsan lahaayeen ay dadka Soomaaliyeed ay dumarka hooyooyinku ay iska kaashadaan. Waa inay samaystaan guddi adag, maadaamay hooyooyin yihiin, inay samaystaan guddi adag oo ay toddobaadkii ama bishiiba hal mar kulmi kara, oo ay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qof walba wixii kusoo kordhay iyo waxaa jira iyo ubadkoodana ay dee ka wada hadlaan. Waa inay u sameeyaan meel gaara oo tarbiyadda iyo diinta Islaamka ay ubadkooda ku baraan, oo ubadkooda ay iska ururiyaan lacag yar oon badnayn oo qofka macalinka ah ay ubadkooda u dhibtaan maalmaha Sabtida iyo Axadda, iyo ay waqtiga u leeyihiin ilmahooda, si aanay gaaladna jaanis ugu helin, ay ilmahooda tarbiyadooda sare u qaadaan, iyaguna ay dhaqankooda ilmahooda iyo farxadooda ay ka shaqeeyaan, ilmahoodana ay la saaxiibaan hooyooyinka. Intaasaan kula talin lahaa. Ilahayna waxaan uga baryaa hablaha Soomaaliyeed ee ciriirigu haysto inuu Ilahay ciriiriga ka saaro, inta ubadkoodu ka maqan yahayna ubadkooda Ilaahay gacantooda kusoo celiyo, inta kalena Ilaahay uu ka ilaaliyo. Intaasaan Ilaahay uga baryayaa dhammaanteen. Ilahayna hana wada xafido, hana wada ilaaliyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay adna Axmed Baqay. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan.